Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-ka bisha koowaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qodob culus ku xiray shir cusub oo laga yeesha xalinta khilaafka doorashada. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashada oo si lama filaana u bedelay mowqifkooda doorashada kadib markii ay waayeen meel ay ka shaqa bilaabaan iyo wax ay qabtaan. Xog cusub ayaa laga helayaa baaritaanka lagu hayo dilka guddoomiyihii degmada Hodan. Maxaa soo kordhay? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Britain wasiir sare ayay u soo dirtay Muqdisho. Villa Soomaaliya ayuu kula kulmay madaxweynaha dalka. Maxay ka wada hadleen? Warkeenna ku daawo. Kenya jawaab culus ayay ka bixisay warbixintii guddiga IGAD uu ka soo saaray khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin caan ka ah Soomaaliya ay si kulul u dhaliilaan eedeynta dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Jabuuti iyo siyaasadda madaxweyne Farmaajo oo ay ku tilmaameen qar iska tuura. Faahfaahinno laga helayo gabar 8 jir ahayd oo lagu kufsaday kadibna lagu dilay duleedka Muqdisho. Ciidamo militari ah oo lagu laayay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. James Swan waxa uu quuska muujiyey in Soomaaliya ay doorasho ka dhici karto ka hor 8-da Febraayo. Iyo maxaa ka soo kordhay xaaladda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa qodob culus ku xiray shir cusub oo laga yeesha xalinta khilaafka doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shuruud ku xiray shir ay qabanqaabinayso beesha caalamka isugu imanayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Xogta laga helay wakiilada beesha caalamka ah ee isaga dabqaadaya dhinacyada Soomaalida ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in marka hore madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay fuliyaan hal qodob oo ah inay soo magacaabaan guddiyada doorashada soona gudbiyaan xubnahaas ka hor intaanan shir la isugu iman. Farmaajo ayaa ku dooday in marka hore la fuliyo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay soo gudbiyaan guddiyada doorashada, markaas kadibna wixii khilaaf ah ee jira xal loo helo. Haddii kale ay keliya doonayaan in wakhti kale ay lumiyaan lana aqbali karin. Kadib waan waan ay arrintani ka galeen wakiilada beesha caalamka, waxaa lagu qanciyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay magacaabaan guddiyada doorashada heer maamul goboleed iyo xubnaha heer federaal, balse iyaguna waxay dalbadeen damaanad ay ka sugayaan wakiilada beesha caalamka. Dhanka kale, guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo muddo ku adkaysanayay qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn ayaa u muuqda inuu bedelay mowqifkiisa, sida ka muuqata qoraal xalay ka soo baxay guddiga oo ku xiran madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana saddex goor ku fashilmay jadwal doorasho uu soo saaray. Ayaa qoraalkii xalay ka soo baxay ku caddeeyey in uu ka warsugayo in dhinacyada isku haya doorashada dalka ay marka hore ku heshiiyaan. Guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta doorashadu waxa uu markasta xiriirinayaa wadajirka iyo heshiis dhexmara hoggaanka siyaasadda ee dalka heerarkiisa kala duwan, iyadoo uu soo dhoweynayo dadaal kasta oo lagu xalinayo arrimaha taagan ee la xiriira doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: guddigu waxa uu soo jeedinayaa inay laga maarmaan tahay inay ka dhacdo dalka doorasho si deg deg ahna loo xaliyo isfaham darrada soo jiitantay ee hakisay in doorashadu ay ku bilaabato wakhtigii loogu talagalay. Guddiga lagu muransan yahay ayaa ugu dambeyn sheegay inuu bogaadinayo dadaaladii ugu dambeeyey ee madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada, duubabka dhaqanka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka ay xalka ugu raadinayaan sidii laysku fahmi lahaa qabsoomidda doorashada heshiiska lagu yahay. Ma cadda sababta keentay isbeddelka mowqif ee guddiga, hase ahaatee waxaa la rumaysan yahay inay ugu wacan tahay beesha caalamka oo diiday doorasho hal dhinaca iyo maamul goboleedyadii ku xirnaa Villa Soomaaliya ee la rabay inay doorashada bilaabaan oo ka cagajiidaya. Khilaafka ugu weyn ee ka taagan doorashada ayaa salka ku haya guddigan, waxaanay musharaxiinta ku adkaysanayaan inay ku jiraan xubno laga soo kala xulay NISA iyo shaqaalaha dowladda. Sidoo kale, arrinta gobolka Gedo iyo hanaanka doorashada kuraasta baarlamaanka ee gobolada waqooyi ayaa si weyn la isugu hayaa. Geesta kalena, xog cusub ayaa laga helayaa baaritaanka lagu hayo dilka guddoomiyihii degmada Hodan. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, islamarkaana ku dhow xarunta dembi barista ee CID da, ayaa warbaahinta u sheegay in warar hordhaca laga helay baaritaanka dilkii guddoomiyihii degmada Hodan.
Saraakiisha booliska ee xiran iyo ciidanka booliska ee falkaasi loo qabtay ayaa sheegay in gaariga ay ku qaldameen, islamarkaana ay raadinayeen gaari qaadwada. Saraakiisha iyo ciidanka xiran oo mid mid loo wareysta ayaa qirtay dilka iyo bixinta amarka, balse waxay sheegeen laba qodob oo kale ah: Kow, in ay qabeen amar ah in lasoo qabto gaari qaadwada oo Muqdisho ku jira, kaasoo baadigoob lagu hayay. Labo, in markii la istaajiyey gaariga guddoomiyaha ay rasaas rideen ciidankii la socday, inkastoo qodobkan dood adag weli ay ka taagan tahay, islamarkaana aan loo hayn wax caddeena. Baaritaanka kiiskan ayaa aad u adag, waxaana ku soo jeeda indhaha dowladda oo dhan iyo xubno siyaasiyiin ah oo kubeel ah marxuumka geeriyooday, kuwaasoo raba in xukunka si cadaalad ah uu dhaco. Dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa barmadow ku reebay gudaha hay-adaha dowladda, waxaana kordhay cabsida ay qabaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa gobolka Banaadir. Baaritaanka kiiska ayaa weli socda, waxaana la filayaa in dhowaan laga soo saaro warbixin rasmiya. Docda kalena, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka difaaca boqortooyada UK Ben Wallace oo booqasho ku yimid dalka. Kulankan oo qayb ka ahaa safiirka UK ee Soomaaliya Ben Fender ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo faraba'an ku haya Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka difaaca boqortooyada UK qorshayaasha hirgalay ay dowladda federaalk Soomaaliya ka xaqiijisay hanaanka dib u dhiska ciidamada, amniga, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wasiirka difaaca boqortooyada UK ayaa isna dhankiisa bogaadiyey horumarka muuqda ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo kulankaasi ka qayb galay ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey kulankaasi, waxaanuu sheegay in la isla qaatay adkeynta iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa soo dhoweysay warbixin ay soo saareen guddiga xaqiiqa raadinta ah ee urur goboleedka IGAD uu u diray xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Guddigaasi oo xuduudda labada dal booqday ee intii u dhexaysay 9-kii iyo 13-kii Janaay ayaa sheegay in wax caddeemo ah ay u waayeen inta badan eedihii ay Soomaaliya u jeedisay Kenya, waxaana yidhaahdeen guddigu waxa uu arkaa cabashooyinka ka yimid dowladda Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ahaa inaysan u muuqan inay ku filnaan karaan in loogu cudurdaaro in la gooyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in guddiga la siiyey inta lagu guda jiray howlgalka xaqiiqa raadinta caddeemo aan dood laga keeni karin oo Kenya ka bariyeelaya dhammaan eedaha loo jeediyey. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in warbixinta guddiga ay caddeen u tahay in eedeymaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Kenya ay yihiin kuwo aan sal lahayn. Waxaa kale oo intaas ay ku dartay inay caddeen u tahay in go'aanka ay Soomaaliya xiriirka ugu jirtay Kenya uu ahaa mid aan qiil lahayn oo saameyn taban ku yeeshay Soomaalida gargaarka iyo adeegyada kale u raadsada Kenya, howlgalka AMISOM iyo nolosha shacabka labada dal. Haddaba, siyaasiyiin caan ah ayaa si kulul u dhaliilay eedeynta dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Jabuuti iyo siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Waxaa sii xoogeysanaya falcelinta laga bixiyey eedeyntii dowladda Soomaaliya ay u jeedisay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo ku saabsanayd in ay la safatay dalka Kenya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa shalay ku eedeeyey dowladda Jabuuti in Soomaaliya ay kala safatay dalka Kenya kadib warbixintii ay soo saareen guddiga IGAD ay u xil saartay xaqiiq raadinta khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa fariin uu soo diray waxa uu ku yidhi: waa arrin fajac leh in guddiga IGAD u xil saartay inay ka xog bixiyaan muranka u dhexeeya labada dal, weliba Soomaaliya oo raalli ka ahayd guddigaas in loo miiso dal gooniya, weliba hadallo laga yaxyaxo. Jabuuti waa dal Soomaaliya mataano la ah, inta ay inoo hiiliyeen aysan xisaab lahayn, ayuu yidhi Taabit Cabdi. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa isna yidhi: hogaankii Villa Soomaaliya oo fariin ka goostay madaxweyne Farmaajo dowladnimadii Soomaaliya waxa uu u wadaa sida nin wada baabuur aan fariin lahayn oo hadba derbi ku dhufanaya. Kadib markii dadkii iyo dalkii oo dhan madaxuu isugu wada dhuftay ayuu bilaabay in dalalka diriska ah iyo Soomaaliya uu qoorta isku geliyo. Sida muuqata, isagu in dib loo doorto waa ka quustay ee annaga ayuu rabaa in uu walaal iyo diris la'aana dhigo. Saan waa xargagoosad madaxweyne, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo horey u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn u dhaliilay habdhaqanka dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, waxaanuu yidhi: 11 maalin ayaa u hartay, warka ka soo yarayna Soomaaliya kuma matalo ee walaalaheen Jabuuti hanaga raalli ahaadeen. Jabuuti ayaa Soomaaliya cadow u ah, Eritrea iyo Itoobiyana walaalo ayaan nahay.
Anigu fahmi waayey ee horta Farmaajo ma fiyow yahay mise waxa uu noo haystaa dad aan waxba garan karin? Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta uga caansan Soomaaliya oo ka falcelinayay eedeynta dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Jabuuti. Janalka Dabagalka Wararka ayaad nagala socotaan. Qaybaha kale ee nooga haray wararkeenna. Gabar 8 jir ahayd ayaa lagu kuufsaday kadibna lagu dilay duleedka Muqdisho. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray nin la sheegay inuu kufsi iyo dil duleedka Muqdisho ugu geystay gabar 8 sano jir ahayd, kaasoo haatan ku jira gacanta hay-adaha ammaanka. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dambe barista booliska ee CID da ayaa sheegay in baaritaan ay ku socdaan ninkaasi. Sidoo kale waxa uu xusay in ninka la hayo uu qirtay dilka iyo kufsiga loo geystay gabadha yar, islamarkaana dhowaan cadaaladda lasoo taagi doono. Afhayeenka ayaa sheegay in ninkaasi lagu magacaabo Bashiir Maxamed Qaasim, waxaanu falkaasi ka dhacay deegaanka Calamada ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacda lagu dilay gabadhan oo saacadihii lasoo dhaafay si aada baraha bulshada loogu faafiyey ayaa noqotay mid laga argagaxay, waxayna gabadha yar ahayd agoon. Goortii la dilayay gabadha, hooyadeed ayaa ka maqnayd xaafadda, waxaana warbaahinta ay u sheegtay inay aaday deegaanka Ceelasha Biyaha si ay dharka ugu soo dhaqdo cidaha, waxaanay shaqadaasi ku maarayn jirtay noloshooda. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in duleedka degmada Balcad lagu dilay ciidamo militari ah oo maraya halkaasi. Wararka hordhaca ah ee aan ka helayna weerarkaasi ayaa sheegaya in ciidamada militarigu ay ku socdaalayeen duleedka degmada Balcad iyagoo watay baabuur, waxaana lagu soo waramayaa in laga dilay ugu yaraan 10 ka tirsan ciidankaasi. Weerarkan oo gaadmo ahaa ayaa waxaa sidoo kale lagu gubay baabuur la sheegay inuu usoo gurmaday ciidamada militariga oo xilligaas la kulmay weerarka ay uga dhinteen 10 ka mid a. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxday weerarkaasi lagu qaaday qaar ka mid a ciidamada militariga, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Weerarada noocan oo kale ayaa inta badan waxaa fuliya dagaalyahanada Shabaab oo iyagu dagaal adag kula jira ciidamada dowladda, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin sheegasho dhankooda ah. Geesta kalena, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan oo qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa rajo ka muujiyey in la gaaro heshiis loo wada dhan yahay oo qabashada doorashada dalka Soomaaliya ku saabsan. James Swan ayaa sheegay in uu la kulmay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee dalka, uuna kala hadlay sida loo gaari lahaa heshiis dhinaca doorashooyinka dalka ah. Mar uu ka hadlayay James Swan suurtagalnimada in doorasho ay dhacdo kahor 8-da Febraayo ayuu ka jawaabay: "Ma filayo inay dhici karto kahor 8-da Febraayo doorashada labada aqal iyo kan madaxweynaha, sababtoo ah waa waqti aada u kooban, balse waxaan rajaynaynaa in la gaaro heshiis loo wada dhan yahay oo lagu qaban karo doorashada dalka." James Swan ayaa sidoo kale shirka jaraa'id lagu weydiiyey waxaa dhici kara kadib 8-da Febraayo haddii aysan dhicin doorashada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray qaraar bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kaasoo ah in haddii wakhtiga uu ka dhammaado baarlamaanka iyo madaxweynaha ay xilka sii hayn doonaan ilaa laga soo doorto baarlamaan iyo madaxweyne cusub, ayuu yidhi James Swan. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka xilli maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada dalkaasi la isla dhex marayay warar ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Bartiisa gaarka ah ee Twitterka, ra-iisul wasaare Abiy ayaa lasoo dhigay qoraal uu ku ammaanayo hogaamiyaasha maamulada Oromada iyo Soomaalida dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa madaxda maamuladaasi ku ammaanay taageerada ay muujiyeen dowladda dhexe Itoobiya, waxayna dhowaan xukuumaddiisu soo afjartay dagaal ay ku qaaday gobolka Tigree, kaasoo meesha looga saaray maamulkii TPLF ee maamuli jiray gobolkaasi. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa la waayey warka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama aanan lagu arkin fagaarayaasha ama baraha bulshada, waxaana bulshada dalkaasi ay muujiyeen tuhunno badan. Dad badan oo Etoobiyaan ah ayaa baraha bulshada ee internetka maalmihii lasoo dhaafay ku faafinayay warar kala duwan oo la xiriira xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee Itoobiya oo magaceeda loo soo gaabiyo NISS oo qoraal soo saartay ayaa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku faafiya waxay ugu yeertay wararka marin habaabinta ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Abiy Axmed. Warka hanjabaada ah ee hay-adda sirdoonka Itoobiya ayaa sii abuuray hadal hayn hor leh, waxaana ka dhashay weydiimo halka uu jiro Abiy Axmed. Wararka ugu badan ee laga faafiyey Abiy waxay sheegayeen in dalka dibaddiisa loogu qaaday caafimaad, si gaara dalka Talyaaniga, balse dowladdu way beenisay, welina sooma bandhigin xaqiiqooyin si tuhunka jira dadka looga qanciyo.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa anaga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawato warkan mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.